Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ha loo yeedhaa la yidhi, isaguna waa loo yeedhayaa.
Sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu mudanayaasha u sheegay in sidoo kale loo yeedhi doono wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Cabdi, isaguna sidoo kale laga wareysan doono xaq ulahaanshiyaha ku aadan tacriifada uu ku daray plate numberka ay gaadiidka Somaliland isticmaalaan.
Wasiirka maaliyadda waxaa doonta ku jirtay ha loo yeedho. Waxaa u yeedhay guddida dhaqaalaha intaan kaloo furna u yeedhay. Guddi labada dhinacba bay saareen si laysoo hubsado wasiirka maaliyaddu inuu xaq u leeyahay inuu kordhin karo iyo in kaluu leeyahay. Guddidaasaana soo celinaysaa, golweynaha ku soo celinaysaa waxay isla soo gaadheen.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa sidoo kale waxa uu codgeliyey ajendaha kalfadhiga 38aad ee golahaasi oo ay maanta mudanayaasha golaha wakiilada u codeeyeen. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Codayn baa la gelayaa. 47 xildhibaan baa fadhiya. Xildhibaanada ogol in la ansixiyo kalfadhigii 38aad ajadihiisii, intoo kale gacanta ha taagto. Ajadihii 38aad waxaa ansixiyey 45 xildhibaan baa ogolaaday in la ansixiyo. Hal xildhibaan waa diiday, cidima aamusin, guddoomiyuhu muu coday. Ajandahaas sidaasuu ansax ku yahay.